Kulanti wanaagsan daawadayaal, warar deg dega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Waxaa qadka ku jira wariye Isaaq Maalin ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaal ayaa hadda ka qarxaa laleeyahay, ciidanka Jubbaland ayaana dagaalka qaaday. Bal xogtii ugu dambaysa sida dagaalku uu socda xilligan iyo sidoo kale faahfaahinta ugu dambaysa, Isaaqow kusoo dhawow Suldaanka TV. Intaa dabadeed, maxaa ka socda Beled Xaawo?
Waa mahadsan tahay, Maxmed Diini. Beled Xaawo haatan aan kula hadlaya waxaa ka socda dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaan la xiriiriyey dad kala duwan oo ku sugan deegaanada Jubbaland, sida qof ii sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo ii xaqiijiyey in dagaalka uu bilowday saacaddu markay ahayd xilliga salaada duhur ee Soomaaliya ama 6 saac iyo bar. Waxa uu ii sheegay in dagaalku uu ka bilowday gaari booyad ah oo nooca biyaha qaada ah oo u rarnaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay ishoristaag ku sameeyeen ciidanka maamulka Jubbaland oo ay ku amreen inuusan biyaha u gey karin, sidaasna uu dagaalku ku bilowday, Maxmed.
Waayahay, ma jiraa marka wax khasaara ah inta faahfaahintaan ognaa hadda?
Maxamedow, inkasta oo ay go-an tahay anteenada magaalada, haddana dagaalku waxa uu si xoog leh uga socdaa saddex aag oo kale ah Xalanley, Waaberi iyo Xere UK. Si gaar ah labada qof ee aan kala xiriiray deegaanada Jubbaland waxay ii xaqiijiyeen in Xere UK hubka ugu culus haatan ay ka dhacayaan oo dagaalku dhankaas uu ku xoogan yahay, xaafadaha kale Xalanley iyo Waaberina uu dagaalku ka socdo, iyadoona xalay ilaa saakay dad kala duwan oo aan la xiriiraya ay ii sheegayeen in maamulka Jubbaland ciidankiisa ay ishareereen ku wadeen oo ay xaafado badan iyo qeybo badan oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ay go'doominayeen, marba marka ka dambaysana ay kusoo dhowaanayeen. Balse hadda ayaa gacanta la isdaray, xabaddu waa ay socotaa, wax isgaarsiina oo Beled Xaawo ka jirtaa ma lahan, balse dadka ka agdhow iyo kuwa soo baxsadayba waxa ay sheegayaan in xabaddu ay ka kulushahay tii maalin ka hor ka dhacday magaaladaasi.
Waayahay, dhinaca ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya waxaan ognahay xerada UK inay ku jireen oo ay fariisin ku lahaayeen. Ma iyagaa weerar lagu yahay xilligan?
Sida aan kuu sheegaba, dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa xere UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Waaberi iyo Xalanley waa ay ku sugnaayeen, balse labadaas aag oo ay ku yaraayeen dagaalkeedu waa uu yaryahay. Meesha sida xooggale loo weeraray oo ah xere UK ayuu haatan dagaalku si xoogle uga socdaa. Booyadana shida biyaha waday waa meesha ay ku socotana xere UK ayay ahayd. Goobta dagaalka uu ka dhacay iyo goobta booyadda lagu celiyana aad uma kala fogeen, oo booyadda inkastoo qof shacaba uu lahay oo aysan booyad dowladeed ahayn sida lii xaqiijiyey, balse uu dagaalku ayada ka bilowday. Xeradaas ayaa ah meesha sida saxda ah uu dagaalku hadda xooggiisa ka socdo.
Waaya Isaaqo, waxaan rabaa, warar baa sheegaya in odayaal dhaqameedyo waanwaan ay bilaabeen, kadibna rasaas ooda looga qaaday. Arrintaas maxaan ka ognahay iyada?
Maxamedow, odayaashaas dhaqanka saakay sidaan xogta ku helay 3 saac oo subaxnimo ayay isku dayeen inay u tagaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kala soo hadlaan arrin ah in waanwaan ay sameynayaan oo ay magaalada isaga baxaan ciidankaasi oo ay hubkooda la baxaan si dhankaas loola hadlo. Odayaashii oo isla dhanka ciidanka dowladda ka tegay ayaa dhanka waxay ku socdeen ciidanka ay ku sugan yihiin Jubbaland. Waxaan xog ku helay in odayaashaas ay la socdeen gaadiid ay ka mid yihiin baabuurta daboolan oo aan kuwa dowladda ahayn, balse baabuurta Land Cruiserka iyo saarufyada la dhaho. Ciidanka Jubbalandna ay u maleeyeen ciidamo ka tirsan dowladda oo si dhuumaaleysiya ugu soo dhawaanaya, sidaasna xabado odayaasha loogu riday oo ay dib iskaga ruuqaansadeen. Waxayr kadibna haatan waa ka dagaalku dhacay. Ciidamada Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolkaba, sida ay ilaa iyo xalay xogaha laga helayo ay sheegayeen, waxa ay qorsheynayeenba in ay go'doomin ku sameeyaan ciidanka dowladda oo ay ku gol leeyihiin in ay soo qabtaan askarta Cabdirashiid Janan dhankiisa ku biirtay iyo kuwa dowladda ee ku sugan xere UK iyo xarumaha kale ee dowladda haatan ay ku sugan yihiin. Dagaalkuna waa awood badan yahay haatan.
Waa hagaag, waa mahadsantaa weli Isaaq, waan ku mahad celinayaa.
Waayahay.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa weriye Isaaq Maalin oo xogtaasi soo ururiyay iyo wararka degdega ah ee imika ka socda Beled Xaawo iyo sidoo kale dhinacyadii uu la hadlay oo goobjoogayaala. Warar kale waxay sheegayaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa la soo warinayaa isagoo tuutaha militariga ku libisan in saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay isagoo hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu sheegay in halkaas lagu tababaray. Dhinaca kale, Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta qalab ciidan iyo rasaas iyo hub ka dejisay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, sida aan xogta ku helayna hadda. Waa magaalada Garbahari ee gobolka Gedo, sidaan xogta ku helayna hadda. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale wararku ay tabinayaan in ciidanka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay iyo labadii habeen ee naweydaarataba ay heleen gurmadyo xoogan oo ka kala yimid dhinaca Kenya, dhinaca Etoobiya. Odayaal dhaqameedyo, saraakiil iyo siyaasiyiin kala duwan oo halkan qaarkoodna ay ku sugan yihiin, qaarkoodna ay ka soo jeedaan, waxay mid mid noogu xaqiijiyeen in aagagaasi ay yihiin aagag dagaal, iminkana yacni ay filashada la qaba xal aysan ahayn. Sida hadda weliya Isaaq noo sheegay, odayaasha dhaqankee la xabaday isku daygooda wuxuu ahaa inay waan waan iyo xal raadiyaan, laakiin uma suuro gelin oo rasaas ayaa ooda looga qaaday, sida aan yani hadda warbixinta ku helayn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay Janan u fidinaysa gurmad xoogan maadaama uu go'doon ku jiro. Lama oga natiijadu siday noqon doonto. Sidoo kale dagaalka hadda soconaya faahfaahin dhaba lagama bixi karo, sababtay tahay isgaarsiinta waa la jaray oo ma jirto isgaarsiin xura oo lala hadli karo yacni dad heesta ama dad goobjoogayaal, laakiin meelaha aan ka fogfogeyn ayaa laga heli karaa. Sidaasi daraaddeed lagama hor dhici kara dagaalka xilligan soconaya. Warar kale waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso markaan yacni dagaal dhinaca cirka inay ku qaado ciidanka Jubbaland ee jooga Beled Xaawo. Arrintaas waa la isku khilaafsan yahay oo doodo xooggan ayaa ka taagan. Ku darso, arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli kooxda nabadiidku ay dagaalla kula wareegeen deegaano muhiima ku yaalla gobolka Hiiraan, sida degmada Maxaas oo hadda faahfaahin aynu ku helayn. Dowladda dhexe Soomaaliyana ciidamo ayay ku guraysaa siyaasadaysan deegaano nabad ay ka jirtay oo Shabaab aysan dagaal yacni ka wadin ama lagula jirinba. Sidaasi daraaddeed lama saadaali karo natiijadu siday tahay hadda. Sidoo kale lagama hordhici karo wararku siday yihiin. Muuqaallo iminka lasoo duubay oo baraha bulshada ay soo dhigeen ayaa iyaguna waxaa ka muuqanayay ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Jubbaland oo ay usoo galeen dhinaca xere UK. Xaqiiqo dhaba lagama hayo ciidankaas inay yihiin ciidamo dharka laga bedelay iyo sidoo kale ciidamo saxa oo soo goostay, walow lagu yaqaan xilliyada dagaaladu ay dhacayaan inaysan aan la saadaali karin hadba siday natiijadu tahay. Warar kale waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland kasoo goostay ay yihiin ciidamo qaab qabiil u abaabulan, maadaama dagaalka xilligan uu qabiil kusii dhowaanayo oo yacni mar walba marka ka dambaysa wiilka dhintaba laleeyahay waa reer hebel. Sidaasi daraaddeed suurtagal ma ahan in reer hebel ay reer hebel ku duulaan. Ciidanka Beled Xaawo ku sugan ee Jubbaland ayaa sidoo kale hadda warar barta WhatsAppkana loogu soo diray waxay xaqiijinayaan in laba dhimasha ee iminka la diiwaan geliyey ma cadda. Sidoo kale dhimashadu inay intaasi ka badan tahay. Hubiyaal ayaa sidoo kale jira lagu garaacaya xerada UK oo ciidanka Jubbaland ay ku garaacayaan. Sidaan xalay tabinay, hubiyaal ayaa laga keenay dhinaca xuduudda Kenya oo halkaasi kasoo gudbay. Waxaa sidoo kale ciidanka dowladda lasoo warinaya in ay gudaha usii gelayaan magaalada Beled Xaawo oo xeradii ay kasoo baxeen, iyadana lama xaqiijin karo sida xaalku yahay. Dhinaca Jubbaland warbaahintoodu waxay ku faanayaan in dagaalkan ay ku awood yacni xoogga yihiin. TV-ga dowladda ayaa baahinaya muuqaalo iyo sawiro in xerada UK ee Beled Xaawo oo gabaad u ahayd ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee Janana uu ku sugnaa dagaalku uu gudaha u galay oo halkaas ay ku dagaalamayaan labada ciidan. Waa siday tabinayaan warbaahinta Jubbaland ee afka dowladda ku hadasha. Lama saadaali karo sida xaaladdu ay tahay iminka. Waxaana muuqanaya in sida weriye Isaaq bilowgii noo sheegay booyadaas biyaha ah qorshuhu uu ahaa in laga jaro guud ahaanba, oo biyahana laga xiro, korontadana laga jaro, isgaarsiintana laga jaro, ciidankaasi la go'doomiyo, dabadeed is soo dhiibaan. Dagaalka sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa deegaano kale inuu ku fido. Shalay gurmadyo xooggan ayaa ka yimid gobolka ee dhinaca degmada Dolow oo uu hogaaminayay guddoomiye Lafey, guddoomiyihii degmada Dolow iyo ciidamo la socday. Sidoo kale ciidamo Etoobiyaana ayaa la saadaalinaya sidaan xogta ku hayna hadda, haddii aysan dib u laaban dagaalka inay ku biiraan si ay dhinaca Jubbaland garab u siiyaan. Mar walba ciidamada Jubbaland iyo kuwa aan idhahday ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya waxay garab siiyaan Jubbaland oo waxay doonayaan inay difaacaan nidaamkaas. Almuhiim, waan idiin tabi doonaa wixii kusoo kordha oo dib ayaan ka falaqay doonaa ama ka faaqidi doonaa. Xabadduna way socotaa xilligan. Akhyaaray, soo dhawaada.